Waar salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waydi salaam Soomaali Maxamed, meel ba joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada channelkeena FCF. Ninaan yaabin baa yaabay. Waxay tiri islaantii jirtay hayay waanaan fadhiyi karin haddaanaan qolo ku foognayn, haddaanaan dhiig faraa kula jirin. Warniyow, horta waa Ramadaan kariim. Waxaan malanayaa waxaan ku jirnaa 7dii cisho u dambeysay. Ilaahay sontii salaada inaga aqbalo. Laakiin waxaa iga yaabiyey kuwan calan casta ama heego ama munaafiqiintani ma soomaan miya? Ma salaadaan miya? Midda kale, waxaa kaloo isweydiinaya, iyagoo cid isku dira ama ummad kala qaybiya ama ummad kala wadwado mooyaane ma fadhiyi karaan miya? Waa dad iga yaabiyey. 24 hours dadkaas wax aan kala qaybin ahayn ma wadaan. Walaa Somaliland bay dan ka leeyihiin, walaa reer Shaxshaxaaq bay dan ka leeyihiin, walaa Dir bay dan ka leeyihiin, walaa islaamnimay dan ka leeyihiin, walaa wax kale dan ka leeyihiin. Waa munaafaqad after munaafaqad after munaafaqad after munaafaqad after munaafaqad. Qofka aanan aqoonina haddaanan u fiirsan oo aanan la socon dhaqdhaqaaqooda waa ambaraya. Iyagoo iskaga kaa dhigay inay ku caawinayaan ayay adhaxda kaa jibneen, dhiidhacagaa ku gelinayn. Iminka Buqdharkaynga iyo Soomaad rag waa la gubaya. Dadkali yaa soo saaray? Yaa filinkaa sameeyey? Iyagay ahaayeen. Yaa u dhiibeen? Qaar Habar Jeclo u dhiibeen. Kuwan Habar Jecloo loo dhiibay ee faafinayay ee meel dheer gaarsiinayay waxay islaayeen kuwan Habar Awal weydiin hiiliyeenoo sir bay soo ogaadeen. Laakiin waxayna ogeen in adhaxda laga jabinayo oo ay waxaan influence lagu sameeyo, iyaguna influence kusii samaynayaan Dhulbaahante oo Dhulbaahanta liiska nabadda ku darsanaya. Maxay jireen ninkii waalnaaye? Maxaa la yidhi ninkii waalnaaye dabka sitay? Naagtu maxay tiri? Alla ka qabta, ka qabta, yoona cariishka gubna. Markaas waa waxay soo dabkii ku qabtay. Iminka Habar Jecla waxay yidhaahdeen Buqdharkee baa la aasaya, la aasaya. Dhulbaantana waxay uba xasuusiyo liiskay ku darsadeen nabadda. Haddaba qodobka kusoo dhawaada barnaamijka waxaan ka hadlaya. Baryahan waxaa socotay Buqdharkeynka ayaa la aasaya, waa kow, taasoo looga jeeda Habar Jecle iyo xukuumadda in laysku diro. Waxaa socotay Awlaadul Caasima oo dad eegaya dhalinyaro reer caasimadeed baan nahay, annaga Hargeysa caasimadii baan nahay. Bal maxaa laga kala qabnay? Ma yidhaahdaan ummaddii Somaliland baan nahay? Hadday Awlaadul Caasima yihiin, ilaa caasimadda ummadda Somaliland oo dhan bay ka dhexaysaa. Somaliland oo dhan ma loo yeedho oo xaflad loo sameeyo, la yidhaahdo Somaliland oo dhan? Waa munaafiqiin, waa munaafaqad, daacad kama aha. Danta laleeyaha waxay tahay Garxajis iyo in Garxajis dhexdiisa in la kala qaybiyo oo la yidhaahdo Garxajiska Hargeysow, Garxajiska bari inaga ilaaliya. Ma fahmaysaan? Qodobka labaad, Habar Jeclo in iyagana la yidhaha Hargeysa umaydin dhalan. Ma fahmaysaan? Haddana iminka waxaa bilaabatay Habarmagaado. Habarmagaado ayaa iminkana haddana la bilaabay. Yaa sameeyey? Waa isla iyagii. Yaa loo soo dhibay? Yararka TikToka ku jira lagu kala qaybinaya, faafinaya, because shicibkii baa TikToka ku xidhan. Maxaa la kala qaybinayaa? Habar Jecladii soo dooratay xukuumadda ayaa laleeyahay magaadaan nahay. Dabeetana doqoniintii Garxajis way raacayaan. Dabeetana Habar Jeclaa la tusiyaa, laleeyahay waa kuwa nimankaad u hiilisana, codka siisanaad kursiga saarteen, magaadaan kusoo kaxaysana. Nacasna loo sheegi maayo, nin ragana waa garanaya. Bal munaafaqadaha daawada, waa munaafaqad caadiyo soconaysa, munaafaqad after munaafaqad after munaafaqad. Ma joogsanayaan, ma jiibsanayaan, ma seexanayaan. Wuxuudu waa munaafaqadun, waa in munaafaqadun laga sheekeeyo. Danta laga leeyahay Somaliland baan la jecleen, walaa reer Isxaaq baan la jecleen, walaa wax kalaan. Danta laleeyahay waxa weeyaan bariisow ama aan hilibow ama ku cun ama ku ciideey. Waa Somaliland ama gacanteeda ku jirto ama waa isku kindiraya. Habar Jeclo dhexdooda la kala qabiya, loo kala qabiyaa Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar. Ciidamada madaniga, qodob kalan ilaa waxay ahayd isagana ciidamada madaniga ah. Haa, Habar Jecloy, Dhulbaanta lugta ladii qabanaya in ciidamada madaniga ah la qarameeyo. Danta laleeyahay maxay tahay? Inaan xukuumaddana salka dhigan oo dabeetana Habar Jeclo iyo xukuumadda la isku diro. Taas waa qodobkooda. Qodobka labaad, waxaa jira ugu yaraan dhowr iyo toban kun oo caglayaala oo mishaharka ciidanka qaata. Haddii la qarameeyo oo ciidan la dhiso oo dowlad la dhiso oo maamul la dhiso, caglayaashii meeshay ka baxayaan. Marka waxaa la diidan yahay systemkan maaragtay. Somaliland ciidan u register garaysnaa ma jirin, ciidan database ku jira ma jirin, ciidan qaramaysan ma jirin. Somaliland waa laska lahaa una wax maamuloo dhisnaa ma jirin, dowladnimo ma jirin. Dowladnimo imika kow inoota.
Silaanya, Allah u naxariista, yaro dhowdhowo wax yaro yar samsameeyey, laakiin isagu database iyo liis muu gelin. Nuux Taanun baa jeebka ku haysto, ku doona dallacsiinayay, ku doonanay mishaarka siinayay, caynkaasunba iska ahay. Laakiin iminkaad moodaa in registration loo sameynaya shaqaalihii, ciidamadii kala duwanaa, wax walba. Iminkaad moodaa dowladnimo inay sasaan dowladnimo lagu hadla galnay. Tay diidayaan waa taa. Marka qodobka ugu weynna waxa weeyaan, nimankani haddii maanta dowladnimadaa la habeeyo oo ciidankaa systemkaa la sameeyo oo shaqaalaha database la geliyo oo wax walba nidaam proper dowlad la geliyo, qodobka kuwaad waxayna Habar Awal dambe oo cid dambe oo siyaasad ama dowlad iyo kursi ay soo fuulayaan ma jirto. Siyaasadda zero ka noqonayaan, waayo waddanka 33 sano iyaga marna madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, marna madaxweyne ka ahaa, si way baabiisteen. Tii Silaan iyaga awoodda ku lahaa. Habar Jeclo way xishoota, xagga dambe iska fadhida. Ciddii maamulaysa, maaliyadda haysata, militariga haysta, ciidanka haysta, wax walba samey ee Silaanyo wax walba uu iska yeelay, iska xishoonayo, lixdid buu la ahaa, iyagay ahaay. 33-kaa sano iyagaa baabiyey. Marka waxa weeyaan danta ay leeyihin waxay tahay: waryaana dowladdan iyo systemkan inagu hagaagin, waryaan caaglayaasheenna, ciidankeenna aan samaysanay nalaga baalkeenin, waryaan shaqaalaheenna aan samaysanay. Wasaaradda meel walbaad tagtid iyagaa dhex fadhiya. Ma fahmaysaan? Marka war ciidamadan madaniga ee la register garaynayo danta laga leeyahay waa taa. Waxaan leeyahay beelweyntan Habar Jeclaa aan dariska nahay, ilmaada rayaalow, waad aragtaan awlaatul caasima naloo isticmaalaya. Hargeysa maalin walba way wada afurtaa, way wada qayishaa, way wada socotaa. Maxaa inaga inoo diiday? Maxaa inaga inoo diiday inaan idhaahno awlaatul Togdheer, awlaatul Sanaag, awlaatul Sool, wada qadayno, wada cunteyno? Somaliland cidda difaacda waa innaga. Somaliland cidda ka bilaabantaa oo ku dhammaataa waa innaga. Run haddii la sheegayo, hata eegata. Marka Somaliland cidda ka bilaabata ku dhammaata waa innaga. Garxajisna waxaan leeyahay, awlaatil caasimadan la sheegayo iyo habarmagaadadan la sheegayaa, ilmaada rayaalow, war markuu Muuse kursiga fadhiya maxaa u jiri weyda? War maxaa Hargeysa daan qura biyaha u helaysay? War maxaa Hargeysa daan qura shaqaalada shaqada u helaysay? War maxaa Hargeysa daan qura NGO-yada iyo mashaariicda iyo wax walba u helayeen? Miyaana markaa, miyaanay awlaadul caasima markaa jirin? Miyaanay habarmagaada markaa jirin? Waayo habarmagaada iminka loola soo baxay, kaarkan loo xoqonaya? Garxajisow, yaan idinna laydinka caqli badin, caqliyaan laydinka badin. Awalba qaar layska wata way jiraan, awalba qaar xoola ah way jiraan. Waar munaafaqadan ha la joojiyo. Ninka awlaadul caasima kuula imanaya, ninka habarmagaado kuula imanaya, ninka munaafaqad kuula imanaya, ninka ciidamada madaniga in la qarameeyo diidani waa nin qaranka Somaliland ka soo horjeeda. Waar idinkuna waxaad tidhahdaan, adeer, qaran Somaliland oo midayna deeqa, walaa reer Shixshaxaaq baa ina deeqda, walaa Dir baa ina deeqda, walaa habarmagaada ina deeqda, walaa wax kalena deeqda. Somaliland oo wan ah ayaana deeqda. Taa habi ma ku tahay? Haddaan taa habi ku ahan, inagu kala kaxay meesha. Aniga iga caqli badan maysid, xayawaan ma yihiin. Waay shalayta markaa waddanka xukumayseen habarmagaado u bunbuunin weydeen? Waay baan shalay u wada afuri weyne? Waay baan shalay qaranka u wada bahalkeen weyne? Waay baan madanigan iyo awdalaatal caasimadan shalay u shaqayn weyden? Habar Jeclona waxaan leeyahay, waar Habar Jeclooy, ilmaad rayaalo, intaad qorigaa inaga dhigtaan, nabaddaa aan ka shaqayno, deegaankeenna aan dhisno, horumar ka shaqayno, wada afurno, awlaatul Togdheer, awlaatul Sanaag, awlaatul Sool innaguna aan samayno. Waar maalin walba influence baa laydinku sameeyaa, idinkoo dhabarka laydinka tooganayo ayaa hadal lagu dhiibaya. Hadalkii baad idinkaa muuqbaahiye u noqdo, meel dheer u gaarsiiya. Imika Garxajis eeg, waxaa loo soo dhiibay habarmagaado. Qaar jaahiliina arka TikToka jiro, habarmagaado loo soo dhiibay oo meel dheer gaarsiinaya. Ma oga iyagay caqabad ku tahay dowladda iyo maamulka Cabdiraxmaan Ciraa lagu fashilinaya. Waxay garan lahaayeen, war shalay Muuse markuu joogay maxaa habarmagaado u shaqayn weyday? Waa wada saasoo miidhan. Nin walba waa doqon. Habar Jeclo iyo ka Garxajis waa wada doqon, waa dacaac. Waxay moodayaan in loo hiilinayo, laakiin dhiidhi baa cagaha loo gelinaya. Shalay marka Boqordharkangeeyo laydiin dhiibayey, Dhulbahanta la isku kindirayay, liiska Dhulbahanta ayaad idinkaa gaarsiiyey. Dhulbahanta iminka heshiis ku darsanaya, maxaad samayn doontaan? War caqli ha isticmaala. War anigu waxaan la yaabanahay cid waxaan meesha dagaalamaa, waxaan siyaasadda wadaa, waxaan xukuumadda Siilaanyo markii fuushanayd way dushay Somaliland, wow, hawadaasay gashay. Tii Cabdiraxmaan Tuur iminka waa waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro way duushay. Tii Muuse Bixi waad ogto, dib u socota. Bal dadkan saa uga caqli badan nahay, uga ilbaxsan nahay, uga waayaragsan nahay, uga siyaasadsan nahay, beesha caalamka iyo diblomaasiyadda ka badino, ayaa haddana kaa caqli badanaya. Maalin siyaasadii khiyaamo kugu waday ka war. War maxay naga siiya?
War maxay naga siiya markay noqoto beesha caalamka iyo dowladaha dariska sida loola dhaqmay, sida loo jalanjiray way naqaanaa. War kuwan maxaynu garan weyne inaan iska qabanno? Mayana falaan? War clipkaas gaarsiiya. Ciidda ka bacda haynoo ahaato, ciidda ka bacdan aad u falanqayn doona insha Allah.